أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا.
بارك الله، kusoo dhow mayk insha Allah tacaala. Aadaab alciid insha Allah, aadaab alciid, cafwan, wax yaraan kaa soo tahnay. Baaraka Allah fiik, tafadal cali mayk walaali tooba inoo tooba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya. Waxaana soo dhammaynay aadaabta jumcada. Waxaana aan ka xumahay xoogaa cudurdaaro, maaragtay, muxuu ahaa, aan dhowr jeer soo gudbistay, taasoo maaragtay kolley xaalado aan la akrin waayey kitaabka ay ahayd iyo mashquul. Marka sidaa daraaddeed, insha Allah, waa idinka raaligelinaya hadduu Ilaah raado. Haddana waxaan jeclahay Rabbi subxaanahu wa tacala inuu noo fududeeyo kitaabka inaan maaragtay muxuu ahaa sii wadno. Aadaabta 15aad, baabka 15aad ee maanta aan galayno waa aadaab ulciid, ciidda aadaabteedii weeyaan. Nidaamka ciidda loo ciido, sidee loo ciidaa, maxaa sunno ah, maxaa waajiba, maxaa nidaamkeeda uu yahay ayaan ka galaynaa. Baabkaasi marka wuxuu leeyahay ilaa iyo 13 qodob. Qodobadiisa marka waxaa ka mid ah ikhraaju sadaqatu lfidri, sadaqadii fidriga ahayd ee sadaqatulbadan ama zakaatu fidriga ahayd in la bixiyo qabla alkhuruuji ila almusalla, qofka intuusan maalinka ciidda u aadin musallaha inuu iska bixiyo weeyaan. Qodobka labaad laga faa'iidaysanaya waxaa weeyaan alikhtisaalu lilciid, in qofkii maalinka ciidda ahayd uu u qubaysto. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in lagu labisto axsana thiyaab, dharka kiisa ugu wanaagsan in qofkii uu ku labisto. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah aklu tamaraat, in qofka maalinka ciidulfidriga ay tahay, ciidulfidriga maalinka ay tahay, inuu cuno timirooyin qabla alkhuruuji ila almusalla fi lciidi alfidri oo fii ciidi alfidri, ciidulfidriga intuusan musallaha aadin inuu xoogaa timiro ah, shan, toddoba, wax la mida inuu cuno uu kusii afbilowdo.
Isaga oo markaa quraacday inuu baxo. Qodobka shanaad waxaan arki doonaa ta'khiiru alfidri fii ciidi aladxaa, in qofka uu afbilowdo oo markaa uu quraacdo inuu dib dhigi karo ciidul adxaaga xataa yarjica min almusalla, ilaa uu ka soo laabto musallihiisa, markaasina faya'kula uu cuno min adxiyatihi, neefkii uu ku udxiyaysan lahaa uu ku quraacdo qayb ka mid ah. Qodobka toddobaad lixaad waxaan arki doonaa istixbaabu alikhaari min asadaqati yowma alciid, in qofka loo suneeyey inuu badiyo sadaqada maalinka ciidda ah, oo dadka la invite gareeyo, oo dadka raashin loo sameeyo, lacag la diro, masaakiinta wax la siiyo, lasoo dhoweeyo, maalinka laga farxiyo. Qodobka toddobaad waxaan arki doonaa addihaabu ilaa musalla alciid, dadku inay aadaan musallaha ciidda min dariiqin, waddo inay ku aadaan, waarujuucu min aakhar, waddo kalena inay kusoo laabtaan, oo markaasina yacni highwaygii hadda aad qaadata mooyaane highway kale, ama waddadii aad martay mooyaane waddada kale inaad soo martid. Waxaa kaloo ayadana sunno ah oo qodobka toddobaad aan sideedaad aan ku arki doonaa aldihaabu ilaa musalla alciidi maashiyan, qofka in haddii u sahlan tahay uu aado musallaha meesha lagu tukanayo isaga oo maashi oo socda. Qodobka sagaalaad waxaan ku arki doonaa istixbaabu khuruuji annisaa, in la sunneeyey oo sunno tahay in haweenku ay soo baxaan lisalaati alciidi, salaada ciidda inay usoo baxaan, bilaa tadayunin, ayagoo markaa isqurxinaynin, aw tabarujin, oo aanan tabaruj iyo warwareeg kale usoo baxaynin, aw tadayubin, ama inaysan barfuun iyo cadar iyo waxyaaba la midka ah ayagoo isa soo maran ay ciid yimaadaan normal ayagoo ah. Qodobka tobnaad waxaan ku arki doonaa altakbiiru ayaam alciidayn, in qofka uu takbiirsado maalmaha ciidda inuu takbiirsado. Waxaa kale oo arki doonaa altahni'atu bilciidi, in qofka yani uu u tahniyeeyo dadka tahni'a ciidda, inuu dadka tahniyad u diro asdiqadiisa iyo familkiisa, dadka saaxiibadiisa ah iyo inta la midka ah. Qodobka 12aad waa al-adxiya oo udxiya. Udxiyada waxaa la yidhaahdaa xoolaha la gowraco maalinka ciidul adxaa oo laga udxiyaystaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo arki doonaa qodobka u dambeeyan ku arki doonaa laa ya'khudu lmudaxi, qofka maaragtay udxiyada gowracaya oo go'aansaday inuu udxiyaysto maalinka ciidul adxaaga, ninkaasi inuu ama qofkaas inuusan taabanin, rag iyo dumar qofku doono ha ahaadee, inuusan taabanin min shacrihi, timihiisa inuu wax ka jaro ma jaranayo mana xiirayo, walaa min adfaarihi, ama yacni maaragtay cidiyihiisana ma taabanayo, shay-an haba yaraatee waxba, min dukhuuli hilaal, hilaalka markii bisha ay dhalato oo dilxija, xataa yudaxiya, ilaa uu udxiyaysto, cidiyihiisa iyo timihiisa iyo midna ma taabanayo. Haddaba haddaan u galno marka baabka qodobadiisa faahfaahsan, qodobka koowaad wuxuu kasoo waxaan ka hadlaynaa insha Allah oonana barayaa nidaamka ikhraaju sadaqatu lfitr, sadaqada fidriga qaabka loo bixiyo, taasoo ah qabla alkhuruuj ila almusalla, qofka inuu zakaatu fidrigii ama garsoonka iska bixiyo intuusan musallaha aadin ka hor inuu iska bixiyo, waa saas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari fii saxiixihi can Naafic ibni Cumar uu warinayo waxaa ka sugan suubanaha sal slam ana nabiy sal slam amara, inuu amray bizakaati alfidri, zakaatu fidriga in la bixiyo ayuu amray, qabla khuruuji annaasi ila almusallaa aw ila asalaa, dadka inta aysan aadin ka hor salaada ayuu amray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa weeye marka.
Bisha soon markay dhammaato waxaa laisku farad yeelay zakaatulbadan wax la yidhahdo oo laga bixiyo qof kasta, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waayeel, dhalinyaro, wuxuu doona ha ahaado, xataa kii xal dhashay ilaa hataa salafka ay ka bixin jiray ilmaha uur ku jira. Zakaatulfitrigaasi marka 2 kiilo iyo bar oo raashiin ah oo quudka markaa dadka ay quutaan wixii la midka ah oo qofkii uu ku bixiyo. 2 maalmood markay ka dhiman tahay bixinteeda ayay bilaabanaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa muxuu ahaa maaragtay uuna ugu sii fadli badan tahay inta aanan ciidda salaadeeda la tukanin ka hor in qofku iska bixiyo, inuu qofka iska bixiyo raashin inuu ku bixiyo, laakiin inuu qof lacag siiya ma aha. Haddii markaa hay-ad ay jirto lacagaha loo dhiibayo raashin iibinaysa oo dadkii masaakiinta aha raashin ku gaarsiinaysa, idan markaasi fa biha wa nacim, waa arrin fiican way. Waaya, qodobka labaad, alikhtisaalu lilciid, ciiddii qofkii inuu u qubaysto. Rawa albayhaqiyu, imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa, wa Ibnu Abi Shaybata bisanadin saxiix can Zaadaan qaala sa'ala rajulun Caliya, Cali baa wuxuu weydiiyey nin, Cali radia allahu tacala canhu ardaah ayaa nin ayaa macnaha weydiiyey su-aal can ilgusli, qubayska. Cali marka wuxuu ku yidhi ikhtasil kulla yawmin in shi'ta, maalin kasta qubayso haddaad rabtid. Qubays baa weydiinaysaa, haa, maalin kasta qubayso. Laakiin ninkani qubayska normalka ma uusan weydiinaynin, qubayska loo qubaysto si cibaado loogu soo guto kaasuu weydiinayay. Faqaala marka wuxuu yidhi la alguslu alladii huwa alguslu, qubays qubays ah ma aha, laakiin qubaysow qubays ma tahay ma ahane, waxaan ka hadlayaa buu yidhi qubayska markaasi qofka uu qubaysanayo si cibaado ugu soo guto. Qaala marka wuxuu yidhi haddaa kaa weydiisay yowma aljumucati, maalinka jumcaha sunnadeeda in la qubaysto waa la adkeeyey. Yowma carafa, maalinka carafo in maaragtay qofka markuu sii aadayo inuu qubaysto waa la adkeeyey. Yowma annaxri wa yowma alfidri, maalinka maarata yowma naxriga ah iyo maalinka yowma alfidri ayadana sidoo kale waa la adkeeyey, oo marka ciiddii qofkii uu aadayo. Marka almuhim waxa weeyaan oo maxalushaahidku yahay altaqsiilu lilciidayn, in qofkii uu u qubaysto maalmi salaadihii ciidda maalmihii la tukanayay. Qodobka saddexaad waa inuu qofku ku labisto axsana thiyaab, axsana thiyaab, lubsu axsanu thiyaab, dharka kan ugu wanaagsan qofka inuu ku labisto wey. Imaamu Dabraani wuxuu warinayaa fi lawsat bisanadin xasan can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yalbasu mid ku labista yowma alciidi, maalinka ciida ah wuxuu ku labisan jiray burdatan, laba isku joog oo xamraa guduudan. Burdatan keligeed haddii la yidhahdana waa yacni maro adag oo go' ah oo shaal ah, shaalkaasoo xamraa oo guduudan ayuu ku labisan jiray suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Yani go-aas guduudan ayuu ku labisan jiray suubanaha sala alla alay wasalam. Marka taasi waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan in qofka wax unique ah oo ka duwan labiskiisii caadiga ahaa oo haddana nadiif oo cusub fiican oo qurux badan inuu maalinka asaga soo xirto, ilmaha si fiican ugu soo labiso, isagoo niid ah oo isku dubadhacsan meesha inuu yimaado. Qodobka saddex afraad, aklu tamaraatin, qofkii inuu soo cuno timirooyin qabla alkhuruuji, inta uusan soo aadin ila almusallaa, musallaha lagu tukanayo, fii ciidi alfidri, khaas ahaan ciidulfidriga. Maxaa yeelay qofka inuu weli soonkiisa ku taagnaado ayaa la diidaya oo lama ogola. Lidaa Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka rawa Albukhaariyu, Bukhaari uu warinayo, can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu ardaah inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa, laa yagduu, qof aanan kalahin, yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga ay tahay, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa uu timirooyin hore uu cuno. Wa fii riwaayatin ya'kuluhunna witran, wuxuuna cuni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo witri ah, bimacnaa saddex timir, shan timir, toddoba timir, wahaakada timirood ayuu sii cuni jiray nabi sal slam. Marka qofka hadduu hataa timir waayo, inuu wax un kusii afbilowdo oo breakfast uu ku dhufto ayaa la doonaya. Wa fii riwaayatin libni Xibbaan bisanadin xasan: maa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma bixin weligiis, yowma alfidri oo yowma fidrin, maalinka ciidulfidriga ah, xataa ya'kula tamaraatin talaath, yacni timirooyin saddex ilaa uu cuno, aw khamsan ama shan, aw sabcan ama yani toddoba ah ayuu sii cuni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa marka yani ahlu cilmiga qaarkood waxay iyaguna aada ugu adkeeyeen markay kutubtooda fiqiga ay qorayeen in laa yakhruju yowma alfidri xataa inuu qofka ilaa wax cuno shay ujeedaa qofka marka inuu iska afuro oo raashin yar ku dhufto, laakiin maalinka ciidulfidriga, ciidul adxaaga ah, waxba ma cunay ilaa uu guriga kusoo laabto, inuusan quraacanin qofka ayaa la sunneeyaa. Taasoo qodobka inoogu xiga keenaysa qodobkan marka ta'khiiru lfidri, quraacda in dib loo dhigo fii ciidi aladxa, ciid aladxaa in yani dib loo dhigo quraacda, xataa yarjica min almusalla, ilaa qofka uu ka soo laabto musallaha, fa ya'kula, markaana uu cuno, min adxiyatihi, yani udxiyadiisa, oo min udxiyatihi, udxiyadiisii oo uu neefkii uu gowracday wax ka cuno. Haddii hataa markaas waxba uusan u oolin, qof hadduu u invite gareeyay inuu aado, haddii markaas waxba oolin, at least inuu reerkiisii usoo laabto oo markaa la quraacdo, waa saas weeyaan. Waxaana ku yimid xadiidka Tirmidi uu warinayo bisanadin xasan can Buraydata radia allahu canh qaala: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa, laa yakhruju, mid aanan soo bixin buu ahaa, yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga, xataa yadcama, ilaa uu wax soo cuno, musallaha ma aadi jirin. Walaa yadcam, mauna uusan quudan jirin oo ma afuri jirin, yowma aladxaa, maalinka ciidul adxaana waxba ma soo cuni jirin mawjeeda, xataa yusalliya, ilaa uu soo tukado oo uu ka soo noqdo meeshii uu ku tukanayo. Riwaayad kale weli waxay tilmaamaysaa Axmed uu warinayo, wa huwa xasanun bituruqihi, riwaayaddaana ay riwaayad xasana tahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ahaa, laa yagduu yowma alfidri, maalinka fidriga ah ma uusan kalihi jirin, xataa ya'kula, ilaa uu cuno xoogaa maaragtay quraaca. Walaa ya'kulu, mana uusan cuni jirin, yowma aladxaa, maalinka ciidul adxaa, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqdo musallihiisa, oo markaasina faya'kul, uu cuno, min udxiyatihi, wixii uu ku udxiyaysanaya inuu cuno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya, waxaan ayadana sidoo kale halkan ka gelaynaa qodobka lixaad, istixbaabu alikhaar, in la sunneeyo maalinka badin la badiyo, min asadaqati, sadaqada, yowma alciidi, maalinka ciid ah aada loo badiyo. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu waardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yakhruju, kii soo baxa, Yowma aladxaa, maalinta oo ciid aladxaaga, iyo wa yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga. Muxuu samayn jiray marka? Fayabda'u bisalaah, markii musallaha dadka lasugu keeno, musallana waxaa la yihahdaa meesha bannaan ee dadka ay ciidda ku tukanayaan wey. Fayabda'u wuxuu ka bilaabi jiray bisalaati, salaadu ka bilaabi jiray. Fa idaa sallaa salaatahu, markuu salaadiisa tukado nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa sallama, uuna salaamo noqsado, qaama fa aqbala, intuu istaaga ayuu dadka qaabili jiray. Yuu qaabilayaa cala annaasi, dadka, wahum juluusun, ayagoo fadhiya, fii musallaahum, meeshii ay ku tukadeen. Fain kaana lahu xaajatun, hadduu markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam dan uu leeyahay, bibacthin, yacni inuu meel ciidan u diro oo uu ku duulo, nabiga calayhi salaatu wasalaam dakarahu linnaas, dadka ayuu u sheegi jiray. Marka khudbada markuu dhammeeyo xoogaa ayaa dhexda soo gelin jiray: umuurahaasaana soo food saaray, halkaa waa inaan af ka saarno, halkaa waa inaan shaqo ka soo qabanno, ciidamadaas waa inay baxaan oo la taakuleeyo, umuurtaasaa taagan buu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw kaanat lahu xaajatun bigayri dalika, ama in ciidan la diro waxaan ahaynoo arrin kale oo meeshii timid oo dadkii jahli iyo munkar kusoo dhex batay daraaddeed, haddii meeshii ay taallo, amarahum bihaa, arrinka isaga ayuu amri jiray, wuuna ka reebi jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuuna odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaaje iyo dantaas taalla, yacni haddii ciidan la diraayo iyo haddii maaragtay dad masaakiina ay joogaan, dad soo qaxay ay joogaan, dad lasoo barakiciyay ay joogaan, magaaladii dhinac kaga nool yihiin oo u baahan in loo gurmado, wuu istaagi jiro, wuxuu odhan jiray: tasadaquu, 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 war sadaqaysta, war sadaqaysta, war sadaqaysta buu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana akthara maa yatasadaqu annisaa, waxa ugu badan oo dadka oo meesha sadaqaystana waxa weeyaan maaragtay dumarka ayaa aada lacagta u bixin jiray, aada u sadaqaysan jiray. Arrintana marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa dumarka mar kastoo ay meel kastoo ay joogaan in yacni maaragtay muxuu ahaa ay yihiin kuwooda mu'miniinta ah kuwa sadaqada jecel, la caadifooda walaalahooda muslimiinta ah, waxa ay u baahan yihiin u garab istaaga, sidaasay weligood soo ahaan jireen. Noo jeeda riwaayad kale waxay ahayd libni Maajah bisanadin saxiix can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yakhruju yowma alciidi, ciid maalinta ciiddu soo bixi jiray, fa yusallii binnaas, dadkuu markaa tujin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, rakcatayni, laba rakcadood ayuu tujin jiray suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Huma yusallimu, kadib ayaa waxaa dhici jirtay in uu salaamo noqsado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma yusallimu, markaasna fayaqifu, wuxuu istaagi jiray calaa, wuxuu ku istaagi jiray calaa rijlayhi, labadiisa lugood buu ku istaagi jiray, mimbar ma fuuli jirin weeyaan. Fayastaqbilu nnaas, dadkuu soo qaabili jiray, wahum juluusun, ayagoo fadhiya. Markaasuu wuxuu odhan jiray, fayaquulu: tasadaquu, tasadaquu, war arrin baa taagane, sadaqaysta, sadaqaysta, sadaqaysta. Fa akharu man yatasadaqu annisaa'u, waxa ugu badan oo dumarka ay sadaqaystaanna waxay ahayd bilqurdi waalkhaatami waashay, yacni jijimahooda iyo faraantigooda, dhegadhegahooda. Qurdiga waxaa waye waxyaabaha dhegaha ay ku xirtaan, waalkhaatim faraantiyadooda, iyo washay wixii markaa ay wataan, kuulaha iyo wixii la midka ah bay sadaqaysan jireen. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayad kaloo Bukhaari ay warinayso, uu warinayo, waxaa ka mid ah can Abi Saciidin Alkhudriy qaala: kharaja rasuulu llahi sal ly slam fi adxaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidul adxaa buu soo baxay, aw fidrin tarfa. Kadib Nabi alayhi salaatu wasalaam salaadii uu ka baxay, fawacada annaas, dadkii buu wacdiyey, wa amarahum, waxna wuu amray oo ah bisadaqati, war dad yahow, sadaqadii la baxa. Famara cala annaas, cala annisaa'i, markaasuu dumarkiibuu soo maray, dumarkiibuu soo maray, agtooda buu yimid, wuu ka soo horjeestay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, haweenkii kulankoodiiyo, tasaddaqna, Ilaahay ka yaaba oo sadaqaysta. Fa innii ra'aytukunna, aniga waxaan ku arkay, akthara ahli nnaas, inaad u badan tihiin naarta ayaan idin arkay dumar haddaad tihiin. Faqulna, markaasay waxay yidhaahdeen: wa bima daalika yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, maxaan yani ugu badannay, maxaan ugu badannay mujeedaa naartii, maxaan ugu badannay? Qaala, marka wuxuu nabi calayhi salaatu wasalaam: tukthirna allacna, lacnadda iyo wax ceebeynta iyo cayda iyo aflagaadada ayaad badisaan. Wa takfurna alcashiira, alcashiira, nimankana waad ku yacni gabood fashaan oo waxaa weeyaan jizaar baad tihiinoo waad ku jizaartaan oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka siiyo xaggooda ayaad ku kufrisaan oo aad ku jizaartaan wey. Maa ra'aytu, mana arkin buu yidhi, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwo maaragtay muxuu ahaa xagga caqliga iyo diintaba naaqisaadka ah oo ka nusqaansan, oo haddana adhaba, yacni tagsiinaya oo legdaya oo maaragtay isdaba marinaya, lilubbi arajuli alxaazim, yacni ninka caqliga badan ee go'aanka adag haddana yacni maaragtay muxuu ahaa waddada ka leexinaya. Min ixdaakunna yaa macshara annisaa, oo mid idinka idinka mid ah saa yeeliso haddaad tihiin yaa macshara annisaa. Bimacnaa wuxuu ka wada nabi alayhi salaatu wasalaam, yani xagga haddaad fiirisid naaqisaatu caqlin wa diin, oo xagga labada maadaama haddana aad yani saas xaaladiinu ay tahay, haddana ninka ugu caqliga badan oo ugu geesisan oo ugu go'aan adag mid diin hadday hesho way legdaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo way ka caqli badanaysaa oo waddaday ka leexinaysaa, oo waxaa laga yaabaa inayba yani halaag iyo gaalnimo ay u sababto si ay uga caqli badanayso keliya. Uma intaa kadib insarafa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka tegey. Falamaa saara ilaa manzilihi, markii uu gurigiisa tegey ayaa jaa'at Zaynabu imra'atu ibnu Mascuud, Zaynab baa timidoo imra'atu ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, tastaadinu calayhi, iyadoo doonaysa inuu usoo galo. Faqiila, markaasa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, haadihi Zaynabu, halkan albaabka waxaa taagan Zaynab. Marka laba Zaynab baa jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala: ayu zayaanibi, labada Zaynab waa kuwee? Zaynab binti Jaxsh iyo Zaynab kale waa tee? Faqiila, markaasa waxaa la yidhi: imra'atu ibni Mascuud weeyaan. Qaala, marka wuxuu yidhi: nacam, i'danuu laha, ha la soo geliyo, ha loo idmo. Fa udina lahaa, waa loo idmayo, way soo gashay. Qaalad, marka waxay tidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, innaka amarta, adigu waxaad amar ku bixisay, alyawma, maanta, bisadaqati, in sadaqa la bixiyo. Bal fiiriya, yacni maaragtay muxuu ahaa siday markiiba ugu jawaabayaan amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo baxa. Wa kaana cindii, waxay tihi marka agteeda waxaa yaalla xuliyun lii, yacni waxyaabaha isku qurxiyo oo aan leeyahay baa yaalla. Fa aradtu, waxaan rabaa, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto. Laakiin fazacama ibnu Mascuud, ninka la yidhaahdo Ibnu Mascuud oo ninkeedii ah ayaa wuxuu yidhi annahu wa waladahu axaqu, isaga iyo ilmihiisa in micnaha Ayaa u xaqnimo badan in yani man tasadaqtu bihi calayhi, cid aan ku sadaqaysto ayagaa u xaqnimo badan. Saasuu ku dooday, sababtoo Cabdullahi ibn Mascuud isaga waxba ma haysanin, maskiin buu ahaa, waxba aana haysanin ayuu ahaa. Ilmihiisana isaga mas-uulka iyo owlaadiisa iyo waladkiisa ayaa axaqu u mudan man tasadaqti bihi, cidda aad ku sadaqaysanaysid calayhim dushooda ayagaa mudan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxyaaba fara badan baa laga faa'iidaya. Mawcidadii nabiga calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarba uu wacdiyey oo ahayd in sadaqadii lala baxo, sadaqada in lala baxo, waayo badbaada ku jira sadaqada, waana yacni shay iimaanka qofka burhaan u ah oo daliil u ah. Qofka hadba intuu wacdiga ka jawaabayo iyo waciidka Rabbi baa wuxuu leeyahay aayado fara badan, waanfiquu mima razaqnaakum, waanfiquu mima razaqnaakum, waanfiquu waanfiquu baad maqlaysaa. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaa, salaada inay ogaan addoommadeeda u sheeg, iyo wayunfiquu mima razaqnaahum, inay bixiyaan wixii aan ku arsaaqnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan nafaqadii dadkii amraya. Taa waa mid weeyaan. Dumarka waxaa si gaar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wacdiga ugu gaar yeelay, maadaama munaasabadda maalinka ay yimaadeen. Wuxuu ku soo arkay nabi sal slam marka la dheelmiyey ayuu wuxuu ku soo arkay naartii buu ku arkay dumar fara badan oo ku jira ayuu ku arkay. Ujeedaa sababtuna waa maxay? Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi idinku horta lacnadaa badisaan, haddaad fiirisidna waa sax weeyaan. Maanta waxaa weeyaan midba midda kale ka laalaada, waxay u ogoshahay malaha, intaa xan baa socota, xanta xaggeeda way kusii faradhaadheer yihiin inay wax lacnadaan oo ay wax iska sheegaan oo midi midi ka laalaado oo rafaadka uu socdo waa mid macruufa weeye. Midda kale ayadana jirto nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay inay naarta ku galayaan waxaa weeyaan watakfurna alcashiirata, nimankoodii bay ku jizaarayaan. Jizaarka sheega la yidhahdo waa maxay? Wuu fasiray oo nusuuska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi midiin haddii ay maaragtay muxuu ahaa wax yar oo khalada ku aragto ninkii waxay leedahay maa ra'aytu minka khayrun qad, weligay Allahii adoo khayr leh kuma aanan arkin, ordo idhaaf, balaaya kugu dhacday, faa'iido malihid, xaggaasi ka dhacday, wahaakada. Way u taana taanaynaysaa hadalka asaga ah. Mujeedaa yacni waxa weeyaan oo intay yare xoogaa ku qoonsatay, war waxaan iisoo qabo, weligaa adoo wax iisoo qabanaya kuma arkin, war waxaan ii gad, maya kuwa gadi ma kara hadda waxba ma haysto, maya weligaaba adoo wax gadaya ma arkin, ma wixii oo dhanba dabada kasoo maraysaa, 100% bay halma tilmaamaysa. Arrimaha noocaas oo kalea nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha dumarka naarta geeya, walciyaadu billah, inay iska ilaaliyaan. Waa saas weeyaan in qofku wax ka fiiriyo dhinac horta xantii iyo lacnadii inuu iska dayayo, dhinacna inuu ka fiiriyo qofka kani maanta ma gedi karaa maya, hadduusan gedi karin janis c, ujeedaa janis c. Raggana marka waxaa la doonayaa ragga gabadha hadday wax ku weydiisato, waxay ku weydiisatay iska sii, waa saas weeyaan. Waad dhiibi doontaa ayadoo micnaha maaragtay muxuu ahaa rafaad fara badan aad kala kulanto. Waxay ku weydiistaan dumarka inaad iska siisid, saa doontidba aad ku keentide, intaa u keentid inaad iska siisid baa fiican, sababtoo haddii kale kaa hari mayso. Markaad rafaadaan oo isku jilba muraxdaan oo hadhow aad rafaadid baad bixin doontaa, waa saas weeyaan. Laakiin intaan xilligaa la gaarin inaad iska sii bixisid, ayadan aad ka seefgaraysid inay hadalkaa tidhaahdo, bal isku day. Arrinta kale nabi sal slam uu tilmaamay maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinta, nuqsigaas oo caqliga iyo diinta ah maaha mid ay ku ceebaysan yihiin maaha, oo waxa weeyaan intaasoo dumar ah ayaa maantay ka cilmi badan oo ka qur'aan badan oo ka xadiid aqoon badan oo ka fiqhi cilmi badan Rag fara badan oo meesha yaacay waa saas weeyaan. Hadda inta dumara inta ku jirta oo dhegaysanaysa cilmigan iyo duruustan waa dad wax waa faa'iidaysanaya, wadaadda ah wey, oo laga yaabo inay raggoodii mashquulsano, shaqooyin ku maqan, ay ka cilmi badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, ka qur'aan badan yihiin. Ma ujeedaa? Yacni taa iyadoo ay jirto, midda barka meesha jirto waxaa weeya labadan arrimood ay ku dhacaysa waxaa weeye naaqisaatu caqlin wa diintaasi waa uun laba arrimood oo keliya. Midna Rabbi baa tilmaamayo, midda caqliga ah waxa weeye xoogaa waa ilowshiyo badan yihiin. Inkastoo hadda dumarkan waxba waxay nimankooda ku sameeyaan ama ay hadalkay ku hadlaan maba iloobaanba. Ma ujeedaa? Yacni maalin baa laisqabanayaa, markaase waxay ka hadlaysaa wax 10 sano laga soo tegey. Ma xasuusataa maalinkaas saasaa i tiri, kaana xaggaad ka baxday, hadalka anaa igu qalloocisay, hadalka xaggaasu ka dhacay? Waxay iloobayaan maleba. Laakiin Alla weyne subxana wa tacaala wuxuu yidhi markhaati markaad samaysanaysaan laba, macnaha labadii ninna waa markhaatay noqon kara, haddii la waayana hal nin iyo laba dumar ah, si hadday midood u ilowdo midda kale ay maaragtay muxuu ahaa mashquul badan yihiin oo ilmihii ku mashquulsan yihiin oo howlo fara badan oo maaragtay muxuu ahaa qoftii ilmay qaadaysaa, ilmay dhalaysaa, ilmay nuujinaysaa, ilmay korinaysaa, umuurta noocaas oo kale wixii hadday kasoo kala dhex galaan ayadoo emotion ah oo markaasi wax ku kacsan yihiin, hormonkeeda uu kacsan yahay, wax ilowdo oo kale, inay midii kale hadday hormonkeeda u degan yahay at least ay wax u saxdo. Ama mid oo wuxuu ku fasiray naaqisaat diini xagee ka timid oo nimanka miyaan ka diin yarnahay wey? Maya, kama diin yaridiin, bal waxaa laga yaaba inaad ka diin badan tihiinba. Laakiin middaasi waxa weeyaan marka ay haweenaydo bisha Ramadaan lagu jiro oo xaydkeeda uu yimaado, ramadaankeeda nusqaan ma ku yimid mise kuma imaanin? Uu ku yimid. Salaaddii ma ka tegaysaa mise ma ka tegaysa? Way ka tegaysaa. That means bil kasta mawjadaa maalmo waxaa jira salaaddii ay ka tegaysa oo nusqaan ka ah. Bil kasta gabadh inta xaydka u joogo maalmo ay ka tegayso oo 6 ama 7 ah oo ay markaasi ka naaqisan tahay oo ay ka yar tahay ragga ayaa jira soo maraysa. Sidoo kale ramadaankii markuu yimaadana kadaalika weeyaan. Taa wey waxa laga wado ee ma ahan wax kale. Waayahay, arrinta kale Nabiga alayhi salatu wasalam halkan uu tilmaamay waxaa weeyaan haddaa xoolo leedahay oo xoolahaadii zaka ka bixinaysid, qoftii dumarka hadday xoolo leedahay oo zaka ka bixinayso oo ay maaragtay muxuu ahaa sadaqaynayso, ninkeedii hadduu joogo xoolo la'yahay, mujeedaa faqiir yahay, awlaaddii ay faqiir yihiin, waxaa loo qaatay in ninkeeda ay ku sadaqaysato xoolahaas, sida haddaba Cabdullaahi bin Mascuud loogu sadaqeeyey oo loo siiyey. Marka insha Allahu tacaala casharkeenni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi wasalam. Halkaasaan kasii wada doona hadduu Ilahay raado.
جزاك الله خير شيخنا الشيخ محمد حسن، إلهي ha ku xifdiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Cafwan, dhowr su'aalood ayaa ii taalo bracket-ka insha Allah tacaala. Adoo raaliya insha Allah tacaala. Waqti salaada lagu gaar Sheekh Maxamed insha Allah.
May okay, insha Allah waa bursiin hadduu Ilaah raado, hadday dhowr tahay. Adigana codkaaga gogo'aya.
Okay, jazaak Allah Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, su-aasha ugu horeyso, salaada ciidda waajib miyaa mise waa sunne salaada ciidda? Isla su-aasha labaad walaalka soo raacsiiyey, Haddii masaajidka ama meesha goobta lagu tukanayo ciidda hadduu meel kaa fog tahay aad ku gaarin, guriga ma ku tukan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaada ciidda waa salaad sunno ah oo mu'akad ah oo qofka muslimka ah hadiiba uu joogo laga doonayo shicaarkeeda inuu ogo. Marka waa sunna mu'akada. Haddii qofkii uusan tukanin oo shaqo wax ku mashquulsan yahay, laga maarmaan ay tahay meelaha qaarkood inuu aado ama safar waxhaakada uu yahay, ayadoo markaasi way ka dhacaysaa dadkii inay qaarna ogaan, oo markaasina waxay noqonaysaa ummadda inay yani qaar ogaan oo farda yani cayn ku macnaha kifaaya ku noqoto, ciddii ka tagtana marka aan lagu lahayn. Ama haddii macnaha ay salaadii kaa tagtay ama ay kaa tegayso oo aad og tahay aadan ka gaari karin, marka idan ciid ma tukanaysid oo waxa weeyaan gurigaaga kuma tukan kartid ciidda, gurigaaga ciidda kuma tukan kartid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku tara, ilaah ku xifdiyo. Su-aashan kale, anigoo lacag deyn laygu leeyahay, lacag ma haysto, lacag ma sadaqaysan karaa mise waa inaan marka hore deynta laygu leeyahay iska gudaa kadib aad sadaqada bixina?
Way kala tahay sadaqada aad bixinaysid wax yar oo xoogaa markaa cid u taagan tahay oo adigana aad ka maarantid, deyntaadina markaasi aan deeqaynin oo deyntiina aad dib u dhigi kartid, laakiin sadaqada ay kasoo horeyso oo xaaladeeda deg deg tahay hadday jirto, markaas sadaqadaas waad bixin kartaa, wax mushkilada ma lahan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan wuu ku ajar buu kuu siinaya, umuurtaadana wuu kuu fududeynaya. Ama laakiin haddii deynta ay tahay mid kugu taagan oo maaragtay muxuu ahaa lagu haysto oo ajasheediina markaasi ay dhowdahay, waxaa kuu fiican deyntaasi inaad iska bixisid, si markaasi qofka yacni caawo kale haddiiba ay maaragtay muxuu ahaa tiisi alla timaado inuu u noqdo qofkaa qof beri ah oo banaanka maraya. Waayo sadaqo keliyaa bixinaya, deynna waan u kaadinayaa oo keliya ku anfici maysa hadhow, oo naftaada ma qaboobaysa ilaa deynta lagaa bixiyo. Marka waxaa ku fiican deyntana inaad mar walba iska la dadaashid oo aad iska dhamaystirtid, inaad iska dhamaystirtid. Sadaqada hadday tahay waxyaaba iska occasion yaroo aan saa usii weyneyn, inaad waxaa la bixi karta la baxay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed. Su-aashan kale, gabadha sadaqaysanayso dahabkeeda ninkeeda dhaho ma bixinaysid, maxay samaynaysaa?
Akhi, waa gogoysa, waxba kaama maqlo.
Sheekh Maxamed, su-aasha saboorta taala, gabadha sadaqaysanayso dahabkeeda ninkeedana dhaho ma bixinaysid, maxay samaynaysaa? Ninka hadduu macnaha yidhaha sadaqada ma bixinaysa, ayadana dahabkeeda rabta inay sadaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas isaga ninkaas shaqo kuma laha, oo waxa weeyaan wixii zako dahabka lagu leeyahay ka bixinteeda, wixii sadaqo xoolaheeda ka baxsanayso, ninkeeda ma digteed garayn karo arrinka noocaas oo kale ah. Ayadaa maarata Ilahay ugu dhawaanaysa, ayadaana markaa wixii waajib ahoo zako lagu leeyahayna iska bixinaysa. Marka wax haba yaraatee overrule ah uu ku samayn karo arrinkaas oo uu ku dictate garayn karo ma jiraan, ma jiri karaan.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Su-aalaha waa intaas insha Allahu tacaala. Ilaahayna ku xifdiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Anakana Allah naga dhig min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Baaraka Allah fiik Sheekh Maxamed insha Allah.